Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo siiqdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Alweyn raalli ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaal. NISA oo ka carootay AMISOM in ay xoojiso ammaanka madaxtooyadu xilli ra'iisul wasaaraha iyo markaasi madaxweynuhu khilaafkoodu uu sababay in AMISOM ay markaasi xoojiso ammaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo arrintaa la xidhiidha dowladda Soomaaliya oo qalab casri ah u dirtay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Muxuu qaban doonaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xiriirta. Maamulka Axmed Qoorqoor guul ayay ka sheegteen shirkii golaha wadatashiga qaranku. Guushaasi mid la yaab leh ayaa lagu sheegayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Rooble oo awooddii dalka iyo tii doorashada gacanta u geliyey dowlad goboleedyada dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo saaxiibada sida tooska ugu xiran adigoo la gareynaya, sheergareynaya, la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo wararka halkan aanu kusoo gudbino. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal. NISA ayaa ka carootay AMISOM inay xoojiso ammaanka madaxtooyadu, iyadoo shalay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran uu falcelin badan uu helay, balse badi la soo dhaweeyey ayaa haddana waxa ay sidoo kale jiraan dad ku baaqaya in la carqaladeynin miraha shirkaasi. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Tuuryare Cumda ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in waxyaabo la dhibsanayay markii hore hadda xal laga gaaray oo shirkaasi lagu nafisay, sida hadalku u dhigay. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare Cumda ayaa sheegay in xukuumadda looga fadhiyo sidii ay markaasi u sii wadi lahayd dardargelinta doorashada iyo habsami u socodkiisa. Waxa uu soo bandhigay ceeb iyo sumcad dil wax uu ku sheegay oo ka dhalan karta arrinta ciidamada AMISOM oo lagu baaqay inay xoojiyaan sugidda amniga madaxtooyada si loo kala ilaaliyo xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha oo markaasi laba dhinac oo dabsita oo iskhilaafsan ay kala joogaan sida la sheegay. Cabdiraxmaan Tuuryare Cumda, taliyihii hore ee NISA, ayaa rajo ka qaba in dib loogu laabto kursigii doorashadiisa ku soo baxay xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, maadaama isaga uu musharax u ahaa kursigaasi balse la boobay sida uu ku dooday Jenaraal Cumda. Si kastaba, wixii laga dooday amaba qodobadii soo baxay kumay jirin go'aan dib ugu laabasho kuraastii la soo saaray, taasi oo ka dhigan in laga gudbay kuraastii soo baxay dib u laabasho iyo waxyaabo la mid ah. Si kastaba xaaladda noqoto, Cumda ayaa wax weyn oo murugo ah ku tilmaamay in waqti xaadirkan madaxtooyadu ay wajahdo in AMISOM ay kala dhexgasho labada xafiis ee ugu sareysa dalka. Waxaana sidoo kale eedda dusha uu ka saaray madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ayaa markaasi qalab loo diray. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, taas oo qalab casri ah loogu dirayay garoonka diyaaradaha Baydhabo. Qalabkan ayaa ah midka lagu hago dayuuradaha, sidoo kalena ay mid casri ah qalabkaasi. Waxaana wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka ahi uu ka hadlayay munaasabadda uu sheegay in horumarinta maamulka hawada ay ka go'an tahay, iyadoona la rajeynayo in darajada hadda ay joogto oo ah G la geeyo A oo ah halka ugu casrisan. Horumarinta maamulka hawada waxaa markaasi waa mid noo ah yoolka koowaad, waxaana sidoo kale rajeynayaa in Soomaaliya ay qayb ka noqoto dalalka habka ugu casrisan u maamusha hawadooda, ayuu yidhi Wasiir Duraan Faarax. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhammaan garoomada dalka la horumarinayo, iyadoona dhanka kalena gaadiidka cirka ee dalka ka shaqeeya markaasi la tayeyn doono amaba la tayeynayo sida uu hadalku u dhigay. Si kastaba xaaladda noqoto, qalabkan casriga ah ayaa la sheegayaa in wax badan uu kusoo kordhin doono garoonka diyaaradaha Ee markaasi magaaladaasi Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble awooddii dalka iyo tii doorashada gacantiisa waa ay ka baxday oo dowlad goboleedyada ayuu geliyey ayaa la leeyahay. Marka aanu sidoo kale dib ugu laabanno akhrinta heshiiskii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee ka koobnaa 18-ka qodob, waxaa muuqanaysa in awooddii dalka iyo hoggaanka doorashada gacanta loo geliyey madax dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul Wasaare Roble iyo musharaxiinta madaxweynaha ayaa u ololeynayay in awoodda laga soo wareejiyo dowlad goboleedyada. Waxaa taa ka hor yimid madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar iyo duqa Muqdisho. Waxaa jiro qodobo badan oo ay ku doodayeen Midowda Musharaxiinta, kuwaasi oo dhammaantood laga soo saaray heshiiska, waxaana lagu soo koobay qodobadii ay rabeen dowlad goboleedyada. Qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ah in amniga wax markaasi ka beddelkiisa uu xilligan xaq u leeyahay Ra-iisul Wasaare Roble, in golaha uu cambaareynayo afgembigii madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey ee dhacay 27-dii Disembar 2021, in doorashada laga dhigo hal deegaan doorasho, in la laalo ilaa 10-ka kursi ee muranka ku jira natiijadooda, in beesha caalamka ay qaswado u aqoonsato qofkii loo arko in doorashada ka socon la'dahay, in akoon markaasi loo yaqaano loo sameeyo doorashada, in Ra-iisul Wasaare Roble ku saxan yahay guddiyada uu ku kala diray, lana soo doorto guddoon cusub oo fiat iyo mid xalinta khilaafaadka ah. Mar haddii awooddii doorashada gacanta loo geliyey dowlad goboleedyada, waxaa sidoo kale rajada ay markaasi u muuqanaysaa mid ay maamulan karayaan oo ay sameyn karayaan waxyaabaha ay doonayaan. Si kastaba xaaladan u noqoto, Midowda Musharaxiinta xubno taabacsan ayaa sheegaya in hanaankan uu dhabarjab weyn ku yahay hanaankooda markaasi maamulidda ama soo sharaxidda madxilka madaxtinimo, maadaama musharax iyaga la mid ah uu ku jiro Midowda Musharaxiinta. Waa markaasi hoggaanka Madasha Wadatashiga Qaran oo ay dani ula jeedaan. Maamulka Qorqoorna guul yaab lagu sheegay ayuu markaasi ka sheegtay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Maamulka Galmudug ee hogaamiyo Axmed Qoorqoor ayaa sheegtay in madaxweynahooda uu markaasi dadaal badan ku bixiyey in heshiis laga gaaro shirka Golaha Wadatashiga Qaran ka hor intaan sidoo kale markaasi heshiiska lasoo saarina qarka u saarmay in uu fashilmo. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu waqti badan geliyey isu soo jiidka dhinacyada ku kala aragtida duwan ee shirka, shakhsiga aan habeen iyo maalin aan seexan ee uu waagu ugu baryayay isagoo ku kala dabqaadaya fikir kala duwan. Muhiim ma ahan inuu ka hadli waayo idaacadda in sidaa wax uga dhacaan madaxweynaheena ka dambeeyey, ayuu yidhi Wasiir Falagle. Sidoo kale waxa uu xusay in Qoorqoor uu dul hooganayay dhaliilo badan, uu juhdi badan ku bixiyey in dalka kasii jirto xasilooni siyaasadeed, isagoo madaxda sare dhowr jeer isku soo dhaweeyey, sida uu hadalku u dhigay Falagle. Si kastaba xaaladda noqoto, Falagle oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Galmudug ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in Galmudug ay cadow badan leedahay, taasi oo sabab u tahay sida uu sheegay meesha ay ku taallo iyo hoggaanka wanaagsan ee ay haysato. Hadalkan ayaa dhacaya xilli lasoo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalmo dhowr ah ka socday magaalada Muqdisho, waa 6 cishee 3da ilaa iyo 9-ka, kaasi oo laga soo saaray hanaan cusub oo lagu hagayo doorashada uu madmadowga badan uu hareeyey. Waxay sidoo kale ka soo aadeysaa iyadoo maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu wajahayo culeys ugu imaanaya qaar ka mid ah beelaha deegaanadaas oo saluug xooggan ka muujiyey hanaanka hogaamintiisa, ayna socdaan gole badbaado oo looga arrinsanayo maamul cusub. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal, si toos ayaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinno iyo dhacdooyin kuwii ugu dambeeyey ee markaa taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, warbixinno iyo dhacdooyin kale ayaan idiin soo wadnaa. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad halkan baaqi ku sii haataan oo aad sidoo kale sii joogtaan. Waxaan idiin soo wadnaa dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee markaa taagan. Intaan warbixinadeena kuwa kale ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, sii jooga oo baaqi sii ahaada. Waxaan sidoo kale idinka rajeynaynaa inaad sugtaan wararka kuwa ugu waaweyn ee markaa taagan ee soo dhici doona. Waxyaabaha Markaasi iyana ku gadaaman iyo falanqeymaha ayaan sidoo kale eegi doonaa inabaadiino.